Waxaynu ognahay waxaa jira waxyaalo fara badan oo wasaa'il ah oo qofka markaa ugu kaalmaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa marka inuu la yimaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha inoogu kaalmaynaya almudaawamatu calaa daacaat, daacaadka Ilaahay in la joogteeyo. Waayo Ilaahay waxau yihi markaa: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaa Nebiyullaahi Ciisa u lahaa: wa awsaani bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i faray inaan salaada iyo zakada aan joogteeyo inta aan nool ahay. Qofkuna inta uu noolyo ifka uu joogo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa marka uu joogteeyo. Waayo waxaynu ku aragnay laba meelood, suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraanba, Ilaahay subxaanahu wataala isagoo addoonka markaa faraaya inuu addoonku inta uu nool yahay islaamnimada uu ku toosnaado oo aanu dhiman isagoo muslima mooyaane. Waayo Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa wuxuu ubadkiisii marka uu ku lahaa oo markaa uu farayay: in Allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya in Allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray inaan dhiman inagoo islaama mooyaane. Waxaanay culimmadu dhahay macnuhu waxa uu yahay aayaadku in Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa lagu toosnaado xilliga la caafimaad qabo. Waayo Allaha macbuudka waxaa looga bartay qofku waxa uu markaa waxa weeyaan ku noolaadaa had iyo jeer nafta lagaga qaadaa, waxaana qofka waxa weeyaan lagu soo saara maalintii qayme wixii uu ku dhintay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii soo maray ninkii saxaabiga ahaa ee hashiisa ka dhacay ee hashu ay ku durdurisay, dabeedna dhintay, xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, ee luqunta ka jabay isagoo la maydhaayo. Markuu nebigu soo dultaagay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ighsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu bithawbayhi walaa tukhamiruu ra'sahu fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Xadiidkaasoo Imaamu Muslim iyo keyrkiiba uu wariyey, Ibnu Cabaas nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa culimmadu axkaam fara badan ay ka qaataan. Axkaamtay ka qaataan waxaa ka mid ah xadiidka markaa ku sugan in qofka dee muuminka marka uu dhinto in la maydha ay waajib tahay, in la kanfaana ay waajib tahay. Markaasaa nebigu markuu kafantii iyo tilmaamay maydhitaankii ayaa rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa markaa ha qarinina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Qiyaamo isagoo la beegsanaya oo labeyk allahuma labeyk leh ayaa la soo saarayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu acmaashii khayrkaa u joogtay siduu ugu dhinta marka waa muhiim. Wasaa'isha inoogu kaalmaynaysa haddaba almudaawamatu cala daacaati bacda Ramadaan waxaa ka mid ah sidqu niyati wa quwat alcaziima. Sidqu niya, niyadda inaynu ka doonno waxan, laakiin niyad dhab ah, inaynu waxan go'aansano, laakiin go'aan xoog badan maaha, go'aan miskiinoo go'aan debacsan maaha. Haddii maaha marka haddaan doonana waan iska day, haddaan doonana waan samayn, sax maaha taas. Waa inuu qofku yidhahdo camalkan go'aan aad ku qaadata marka inaad samayso sida aad go'aamiso. Marka Ilaahay subxaanahu watacala dad go'aan qaatay ayaa Rabbi Qur-aanka Kariimka uu kaga warramay, oo saxaabadii nebiga ridwaanullaahi tacaala calayhim oo camalkay wixii ay go'aansadeen ka dhab sheegay. Waa aragteen suuratu Alaxzaab qowluhu tacaala: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yihi. Culimmadu waxay tilmaamaan aayaddaasi sabanusuulkeedu inuu ahaa ama rag ay ku soo degtay inuu ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Muscab binu Cumayr iyo saxaabadii markaa Bi'rulmacuuna meesha ilahay markaa lagu laayey ee toddobaataneyada ahaa inay ka mid ahaayeen. Ilahay wuxu uhi: min almu'miniina rijaalun, muminiinta dad baa ka mida ama rag baa ka mida, sadaquu maa caahadu llaha calayh, ka dhab sheegay waxay Ilaahay subxaanahu wataala u ballan qaadeen, ballanta ay galeen ayay ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, waxaa ka mid a qof dhintay oo ajashiisii qaato, hoyday isagu markuu Ilaahay u dhab sheegay kabacdi hoyday oo dhintay. Wa minhum man yantadir, qof suga ayaa ka mid oo weli marka aan hoyanin. Markaasaa waxay odhan jireen saxaabadu, culimmadu waxay odhan jireen: wa minhum Muscab binu Cumayr. Muscab binu Cumayr oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa ayaa markaa ka mid ahaa raggaa Ilaahay Qur-aanka aayadda uu ku sheegay. Waayo saxaabiga warkiisu wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baycadii la odhan jiray baycatu alcaqabati athaaniya, markuu nebigu la galay nimankii ansaareed Maka isagoo joogo rasuulku uu la galay heshiiskii caynka ahaa, rasuulku laba daaci ayuu soo diray magaalada Maka. Daaciga koowaad waa saxaabigii indhaala ee mu'adinka ahaa, waa Cabdilaahi ibni Umi Maktuum. Camar ibnu Maktuumna wali Cabdillahi, labada magacba isaga waa lagu tilmaamay. Saxaabi kaasuu ahaa saxaabigii indhaala ah buu ahaa. Saxaabiga labaadna Muscab ibnu Cumayr ayuu ahaa. Markaasaa nebigu orda magaaladii Maka Madiine taga oo Madiina u anbabaxa oo dacwadda markaa gaadhsiiy. Marka markii dambe nebigu bacda sana uu soo hijrooday kabacdi wuxuu yidhi magaaladii Madiine oo guryihii reer Madiine guri walba cid ay ka islaam tahay, oo guri aan qof laba qof ama saddex qof ama guriba aanu wada islaam ahayn aanu jirin. Marka guri aan reerku wada gaala yihin muu jirin. Nebigu markuu magaalada Madiina uu yimi calayhi salaatu wasalaam, labadiias saxaabi markaa juhuuddii ay bixiyeen waa Muscab binu Cumayr iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum, labadaas saxaabi. Markaa raggaa waxaa ka mid ahaa markaa saxaabiga Muscab binu Cumayr. Dagaalkii waxaa lagu dilay Uxud baa lagu dilay, Uxud buu markaa ku dhintay oo raggii ku shahiiday uu ahaa. Waxaa cajiiba saxaabigaasi, baaraka allahu fiikum, dagaalkaa markii uu ku dhintay ee ku shahiiday, markii la aasayay kafan waa loo waayey. Macnaha wuxuu leeyahy saxaabadu qisada warinayaa, marka qaarka hore laga asturay, qaarka hore laga saaro marada, lugaha ayaa muuqanayay. Marka qaarka dambe lays idhaahda qariyana, madaxa ayaa muuqanayay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad samaysaan qaarka hore ka fuudh yeelo oo lugahana cawstameer kaga astura baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunyada qiimo darnaanteeda, raggii Ilaahay sida yihi min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, ayaa kafan adduunyada ay kaga ambabaxaan ayaa loo waayey. Markaasaa cawstameer lagu kanfayo, qaarkoodaa dambe ama bawdyaha wixii ka dambeeya ayaa cawstameer markaa lagu dado, nebigu yihi ku daday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku markaynu doonayno inaynu shaqo aynu qabanno oo shaqadaasi cibaado ay tahay, waxaynu u baahanay sidqu lcasiima, casiime markaa run ah iyaynu u baahanay, waquwatu niya ama sidqu niyati waquwatu lcasiima ayaa markaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima, baaraka allahu fiikum, adducaa, inaynu Ilaahay barino, inaynu Ilaahay nidhaahno allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Nebiyullaahi Maxamed baa saxaabigii Mucaad ayuu ku uhi, yaa Mucaada, wallahi innii la uxibuk, Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelah, laa tadcanna dubra kuli salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ha ka tegin salaad walba dabadeed inaad tidhaahdo ducada aad akhrisato ood ku ducaysato allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahu xuskaaga igu kaalme, wa shukrika iyo mahadnaqaaga, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadada inaan fiicneeyaan wanaajiyo. Waxaa ducooyinkii nebiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, allaahuma innii asaluka athabaata fi lamri waalcasiimata cala arushdi. Ducooyinka rasuulku ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa oo odhan jiray nebigu, allahuma innii asaluka athabaata fi lamri, Ilaahu waxaan ku weydiisan inaan ku sugnaado xaqa iyo cibaadaadkaaga sugnaanshahooodaan ku weydiisanaya, waalcasiimati cala arushdi, iyo inaan go'aansado hanuunka, inaan ku go'aan qaato inaan sameeyo. Waxaa ka mid a ducooyinka Qur-aanka aynu ku aragnay Ilaahay subxaanahu wa taala isagoo muuminiinta inooga soo raray iyaga oo leh rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Waxaa ka mid a inaynu aragno waman yactasim biallahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka markaa waxa weeyaan Ilaahay markaa u irkada oo Ilaahay subxaanahu wataala iltijaa u sameeya, dariiqii toosnaa ayaa lagu hanuuniyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yihi. Waxaa kaloo ka mida qofka waxyaalaha ugu kaalmaynaya almudaawamatu cala aacaat qasru lamal, inaad amalkaaga soo gaabiso oo aad markaa soo ururiso oo aanad amalka markaa waxa weeye aanad markaa fogaysan. Oo amalka maxaa loogala jeeda? Amalku waa yididiilo intaad adduunyada ku noolaan, talo intaad noolan, ma 70, ma 80, ma 90, inaad waxaa naftaada marka aanad ugu sheekayn ee naftaada aad ugu sheekayso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalam, Cabdillahi bn Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi, yaa Cabdallah, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Cabdilaahi, waxaad noqotay adduunyada nin gariib ku ah, reerkoodii ama degaankoodii degaan ahayn nin jooga markaa noqo, aw caabiru sabiil, ama nin wadda haya oo jid haya oo safar ku jira oo lugaynaya kaa noqo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu muxuu odhan jiray xadiidka markuu nebigu ku yidhi? Wuxuu odhan jiray markaa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad galabaysato yaana waa beri ha sugin, haddaad waa berisana gabaldhac markaa ha sugin. Macnaha waxaad ku tala gashaa oo talagalkaagu ha noqdo waxa weeyaan qof markaa adduunyada ka ambabaxaya siduu u sahay qaadan lahaa u sahay qaada ayuu odhan jiray Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab. Marka waxyaalaha keena inuu qofku Ilaahay daacaadkiisa uu laasimuu joogteeyo waxaa ka mid ah arrimaha aynu sheegnay. Waxaa ka mid ah sidqu lcasiima, qofku inuu la yimaado. Waxaa ka mid ah marka adducaa, inuu qofku Ilaahay baryo, Ilaahay xaqa inuu ku sugo. Waxaa kaloo ka mid ah qasrulamal, inuu ididiilada soo urursado marka aanu fogeysan. Haddaba waxaa jira waxa la dhaha mawaanicu thabaat, qofku inuu xaqa ku sugnaado. Waxaynu aragnaa dadka qaar xaq iyagoo ku sugan oo haddana ka cararayo. Maalmaha qaar salaaddii jamcaynu ku arkayno iyagoo ilaalinaya, maa sha Allah, haddana iyagoo jamcii aan ilaalinaynin, iyagoo aahaartii cibaadadu ay ka muuqato, haddana aahaartii xumaantu ay ka muuqato, isagoo balwadii odhanaya waan joojiyey qaadiyo sigaarka waan iska daayey, haddana dubuu bilaabayo, isagoo bilaabo mijintu u dubantahay aynu arkayno. Maxaa ugu wacan qofkan habaadkii inuu ku sugnaado? Waxa u diidaya waa maxay? Marka waxaa jira arrimo ahlulcilmigu ay ku tilmaamaan mawaanicu thabaat, mawaanicda habaatka qofka u diida. Marka mawaanicdaa waxaa ka mida dacfu alcaziima. Qofka go'aan male markiisa hore, wuxuu odhanaya haddii niyo wallahi hadday dee i suurto gashana waa iska dayn bahalkaa, hadday ii suurtogeli weydana dee waa wadwadi doonaa.
Wuxuu odhanaya haddii jamacaan la tukan doono jamca waan ilaalin, hadday aan marmarka qaarkood ay hurdadu markaa yaro macaansadana hurdadeedaan iska sii wadan, saasuu odhanay. Marka dee casiimo taasi maaha. Marka qofku inaad go'aan ku qaado waxaan markaa inaad la timaado adduunyada waxyaalaha guusha laga gaadho, qofkani go'aan buu ku qaatay inuu sameeyo. Dadka waxbarashada faa'iqiinta ku ah ee aqoonta horumar fara badan ka gaadhay waa go'aan uu qaatay inuu horumar badan uu aqoonta ka sameeyo. Qofka maalqabeenkee maal badan ururiyey go'aan buu ku qaatay markaa maalkan inuu ururiyo. Dadka cibaadaadka u go'ay ee cibaadaadka Ilaahay subxaanahu u go'ay cibaaddii waa qofku go'aan buu qaatay waxan inuu sameeyo. Qof bilaa go'aan waxan ay ku soo galaan maba jiraba. Marka qof maal badan uu soo galo isagoo markaa aan go'aan ku qaadan inuu hanti dhaqdo, isagoo cilmi badan cilmi markaa aan go'aan ku qaadan inuu cilmi badan yeesho cilmi soo gala ma dhacayso. Marka waa inuu qofku dacfulcaziima qofkan haya, waa inuu qofku markaa taa uu ka tanaasulaa, waa in waxyaalaha markaa mawaanicu thabaadka ah weeye. Waxaa kaloo ka macnaya waxyaalaha mawaanicu thabaadka ah duulu lamal. Qofku wuxuu is odhanaya wallahi niyow hadhow baad iska toobad keeni doontaa, kulle dee in dhallinyaraa tahay cumrigaaguma sii foga, iyo waxaa laga yaaba inaad in badan noolaato, hadhow baad markaa wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin ba ahaa aad noqon doontaa, waxaan iska wadwad buu is odhanaya qofki. Taasina sax ma aha, oo waxaa muhiima qofku inuu ogaado markaa dee duul alamal inuu iska ilaaliyo, oo xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam kun fi dunya kaanaka gariibun aw caabiru sabiilin warkiisu markaa uu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah atawasucu fi lmubaaxaat. Mubaaxaadka Ilaahay inoo baneeyey ee xalaasha ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xalaaleeyey, waxa madmuumo culimmadu ay karaahaysan tawasucooda in lagu xeel dheeraado. Atawasuc fi lmubaaxaat, tusaale ahaan maalkii dee maalka in la xalaashaa la shaqaysto way fiican tahay, way wanaagsan tahay, laakiin atawasucu fiih, inaad wax walba doonto markaa maryaha kuwa ugu qaalisan inaad xidhato, gawaadhida kuwa ugu qaalisan aad wadato, guri ka ugu qaalisan marka aad gasho, wax waloo bini aadan uu yeeshaba aduu ka ugu qaalisan markaa inaad yeelataa, waxay keentaa baa la markaa waa mawaanicu thabaat wey, xaqa ku sugnaanshihiisa waxyaala qofka ka riixa ayay markaa ay ka mid tahay. Sababtu waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku had iyo jeer atawasuc fi lmubaaxaat laba arrimood buu qofku halis ugu jiraa. Waxaan mubaaxaadka waxa la cunaayo waxa ugu qiimo badan mar walba inaad cunto, waxa la cabayo waxa ugu qiimaha badan inaad cabto, waxa la gelayo waxa ugu qiimaha badan, wax walba inaad halka ugu sarraysa inaad ka gaadho inaad isku daydaa. Laba aafay kuu soo jiidaysa. Marka aafatul uulaa ay soo jiidaysa waxa ay tahay in daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mid haddana xataa kaa wada kaxayn inay wax ka mida qofkii ay ka kaxayso, oo tusaalehan soomkii sunnaha qofka ay ka kaxayso, oo qiyaamuleylka ay ka kaxayso, oo qiraa'atulqur'aanka ay ka kaxayso, oo waxyaalo fara badan qofka ay seejiso, oo la tawasuc fi dunya atawasuc fi alaakhira ay ku seejiso. Aakhira markaa inaad tawasuc wax weyn aad hesho oo daaca wax fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa marka aad ka hesho, inay qofka marka ay seejiso tawasuc fi lmubaaxaatkan. Waayo dadka aakhiro wax badan helaya waa ayo? Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay daacaadkiisa markaa u go'a ee adduunyadana markaa yaraysta ee adduunyadana ka qaata ma yastaciinuuna biha ilaa daari alaakhira, waxay aakhira u kaalmaysteen. Waxaa cajiiba, baaraka allahu fiikum, aakhira marka la tago nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam awalu zumra tadkhulu ljannata waa fuqaraa'u lmuhaajiriin. Jamaacada ugu horaysa ee Ilaahay jannadiisa gelaysa aakhiro waa muhaajiriintii rasuulka la hijrootay kuwoodii caydha ahaa, waa caydhi, kuwaasaa jannada dadka ugu horeeye gelaya ka mida baa nebigu yaa kuwa ugu horey gelaya waa kuwaasaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malagii jannada furaheeda hayay, kuma malagaasi aha? Ridwaan. Ridwaan baa wuxuu ku odhanayaa dadkii sumrada muhaajiriinta ah ayaa wuxuu ku odhanaya markay jannada ku qamaamaan ay galaan ayuu wuxu odhanaya waqad xusibtum, oo durtaama laydin soo xisaabiyey. Isaga baa yaabaaya iyadoo dadkii la xisaabinaayo ayuu wuxuu odhanayaa awaqad xusibtum, oo durtaamiyaa laydin soo xisaabiyey. Markaasay odhanayaan oo maxaana laga soo xisaabin, walam nadaci suyuufa can cawaatiqina mundu aslamna, maalintaanu islaamna aanu Nebi Maxamed rumaynay calayhi salaatu wasalaam, aanu la nimi ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, inta aanu la nimi lam nadaci suyuufa calaa cawaatiqina, seeftaba degta kamaanaan dhigan, jihaadkiisa aan ugu jirna aanu ku dhimannay, adduunyo maanaan dhaqan, qaar baan ubad yeelan, qaar baan oori yeelan, qaar yaan guryo hantiya aan yeelan, maxaana laga xisaabin? Marka nin wax ururiyey baa la xisaabiyaaye, nin maalintuuse islaamayba lam nadaci suyuufa can cawaatiqina, maxay ku heleen taa? Awalu zumra tadkhulu janna inay noqdaan marka zumrada iyo kooxda ugu horaysa ee Ilaahay subxaanahu wa taala jannadiisa gasha. Marka had iyo jeer waxay culimmadu yidhaahdaan Atawasucu fi dunya ama atawasucu fi lmubaaxaat waxa uu keenaa marka koowaad inuu daacaad fara badan iyo addarajaat alculaa fi ljanna, xataa haddaad badbaaddo darajaat alculaa fi ljanna inaad ka hadho ayuu keenaa marka koowaad. Mar labaadkana muxuu keenaa? Wuxuu keenaa inaad xaaraanta si dhib yar aad ugu dhacdo. Naftani waa miskiinad weeye. Markay ladaadka ay barato, macmacaanada iyo wanaagga markay barato ee xalaal ay ku weydo, xaaraan bay ku baadi doonta. Furaash xariiru ku seexanaya qofka, xaggan uu jiifsanaya, waxaan uu watay, waxaan uu samayn jiray, nicam fara badan fara badan fara badan fara badan ayaa markaa qofkaasi isticmaalaya. Deedna markaasaa qofkii tiibi waayey marka xalaashii. Naftu waxay ku odhanaysaa sabri maayo, xaaraan ii baadi doon. Haddaad xalaash ku weyday, tawasuc fi markaa waxa weeye maladaadkii adduunyada oo markaa xaaraana ha lay raadiyo, oo naftu inay sabirtaa markaa waa adag tahay. Waxay idhahdaa nin baa xanuunsaday, maskixiyan buu u xanuunsaday. Markaa nin kaloo xanuunsadu arko malaa is yaqaaneen berigay miyirka qabeen. Markaasuu yihi waxaan la yaabay nin ninkaasi maxaa waalay ninkaa, ninkaas hebelkaa maxaa waalay? Markaasay ku yidhaahdeen dadkii, oo adiga maxaa ku waalay? Markaasuu yidhi anigu siaan hilib shiilan u cunaayey ayuubay gacantii bariis cad soo qaraxa soo qaaday buu yidhi. Soo markaan wuxuu ahaa nin masab sare dowladda ka hayo oo masab weyn buu hayey oo markaasuu dee lacag badanna waa qaadanayay. Markaasaa shaqadii laga eriyeyoo waa musalafo, cidluu soo fadhiistay. Markaa saan hilib shiilan iyo khudrad isugu cunaayey ayuubaan gacantii bariis qaraxa soo qaaday, deedna taasaan markaasaan waashay buuhi. Laakiin kana weligii dee soo qarax buu cunaayey buuhi. Marka wax waalay garan maayo. Marka khulaasada waxay tahay, qofku markuu ladaat adduunyada marka uu dabagalo ka daba dhaco, waxaa dhacaysa qofku marka dambe inuu markaa waxa weeyaan mubaaxaadkii uu waayo, inuu xaaraantii marka uu dabagalo. Tawasuc fi lmubaaxaat waxay waa mawaanicu thabaat. Waxaa kaloo keena waxyaalaha inuu qofku xaqa ku sugnaado, waxaa keena marka macsiyada inuu qofku macaasiyada ilahay inuu caasiyo oo macsiyo uu la yimaado. Qofku had iyo jeer waxaa jirta qaacido culimmada tarbiyadu had iyo jeer ay sheegaan, oo Ibnulqayim iyo Abuxamid Alghazaali iyo Abulfaraj Ibnul-Jawzi iyo a'immada ka warrama tarbiyada ka warrama ay sheegaan, waxay idhaahdaan almacaasi tatawaalad walxasanaatu tatawaalad. Xasanaadku way isdhashaa, macaasina way isdhashaa. Haddaad iminka hal macsiya aad la timaado, macsiyadaas macsiyo kale kuu gudbinaysaa marka. Laakiin daacaadku maxay iyaguna daacaadkuna sidoo kale daacaad kale kuu gudbinayeen. Iminka waa aragteen qofka masaajidka muctakifka ku ah, qur'aan buu akhrisanaya, baryo fara badan buu la imanaya, salaadii jamcii buu la tukanaya, wardigii salaadaa ka dambeeyey buu la imanaya. Kam xasana iyo xasana ictikaafka masaajidka uu soo galay, imise xasana ay u dhashay marka, imise xasana ayay ula timi. Hadduu muxaramaad hal shay muxaramaada uu sameeyana, sida oo kale xaaraaniba xaaraan bay u dhiibaysaa. Marka qofku hadduu macaasida uu sameeyo, waxa weeyaan athabaat cala almudaawamatu cala daacaat wathabaatu cala alxaq wathabaat cala daacaat ayay ka joojinaysaa. Marka hal macsiyood samayso ayaa kaa joojinaysa muxaramaadkii, waxaa kaa joojinaysaa in dhaha daacaadka ilahay wax ka mid inaad la timaado. A'immadii diintu waxaa laga yaabaa innaga markay dunuubteennu ay badan tahay inaynaan istebin, isma tawno, laakiin dadkii saalixiinta way istebi jireen. Sufyaan Athawri ayaa wuxu uhi 5 bilood ayaa layga xarimay salaatuleyshi, inaan salaatuleyshi u kaco. 5 bilood ayaana salaatuleyl u kicin buu ihi. Macsi aan la imid daraaddeed ayaa laygaga xarimay buu yidhi. Maanaa taxriimkani waa bimacnaa laygaga manciyey inaan salaatuleyshi u kaco. Salaatuleyshuna dadkii saalixiinta ahaa meel weyn bay ugu jirto, innaga aanay inoogu jirin, meel culus culus bay ugu jirto. Waayo dee jannada markii Ilaahay dub loo akhriyayay CV-ga dadka jannada gala, Ilahay wuxu uhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Taarikh nololoodkii baa dib looga sheekeeyey dadkii Ilahay jannadiisa galay. Sufyaan Athawri wuxu uhi 5 bilood inaan salaatuleyl u kicin dembi aan galay daraaddii. Markaasaa lagu yihi dembigaasi muxuu ahaa? Wa Sufyaan bnu Saciid Athawri raxmat ullaahi tacaala calayh kaana min alfuqahaa wa min almuxadisiin wa kaana min alcubaad. Reer Ciraaq buu ahaa, dadkii waxaa fuqahada ahaa, waxaa dadkii marka muxadisiinta ahaa, waxaa dadkii cubaadda ahaa. Markaasaa la dembigaad gashay muxuu ahaa? Wuxuuhi nin ooyaaya oo cibaadaysanayo ooyaaya ayaan ihi waa muraa'i, waa istus baan idhi buuri. Ama ninkaas salaad buu tukanaayey, ama qur'aan buu akhriyaayey, ama waa la wacdiyo, wacdi baa sheekh wacdiyo, maasuu ninkii ooyey. Markaasuu baan idhi buuri ninkaasi waa muraa'i, oohintani lilaahi kama ahee, waa muraa'i, dee waa dembi weeye. Markaa wuxu uhi 5 bilood baa laygu ganaaxay, mana cuquubo laygaga dhigay inaanan salaatuleyshi aanan u kicin, aana tukan. Qaarkood waxaa laga soo inay yidhaahdeen qur-aankii ayaanu ilownay, macsi aananu la nimi.
Mid kalaa wuxuu lahaa, waxaa laygu markaa waxaa laygu ganaaxay bacda 40 sana ayaa dembi aan qabla 40 sana dembi aan galay ayaa bacda 40 sana igu dhacay. Wuxuu nin baan caydhnimo ku caay, waxaan ku kaagan xunay faqiirki caydha waxba aan haysan baa nin ku yidhi buu yidhi. Bacda 40 sana dayn lay xidhay buu yidhi. Markaasa markaan dub isu akhriyey, raadkayga dub u raacay, waxaan ogaaday markaa 40 sano ka hor ninkii aan ku maagaan ku idhi waxa weeyaan caydh baa tahay aan ku idhi inaanna caydhi Ilaahay ugu salliday ilaa deynta lay qabsaday jeel aan u galay buu sheekhaas yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka dadka saalixiinta waxay odhan jireen waxa gala wamaa asaabak waxa ku dhaca wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiirin. Dub ayay raadkooda markaa u raaci jireen. Markaa waxyaalaha qofka u diida inuu daacaadka markaa uu joogteeyo waxaa ka mid a markaa macaasi uu iqtiraafo uu la yimaado. Markaa macaasida aynu ka fogaan. Waxyaalaha mawaanicu thabaati cala alxaq ama mawaanicu thabaati cala daacaat, waxyaalaha markaa qofka u diida waxaa ka mid a alibticaad can alajwaa aliimaaniya. Adduunyadanaynu joognaa meelaha qaar markaynu galno waxaynu gelaynaa alajwaa aliimaaniya, jawi iimaaniyaynu gelaynaa. Meelaha qaar markaynu tagnana waxaynu gelaynaa jawi aan iimaani ahayn oo jawi kale oo nooc kale ah ayaad gelaysaa. Iminka markaad masaajid soo gasho waxaad gelaysaa jawi iimaaniyaad soo gelaysaa. Markaad xaram ka tagto waxaad gelaysaa jawi iimaaniya. Markaad ramadaantu ay noo bilato waxaynu gelaynaa jawi iimaaniya. Markaa jawiga iimaanigii wuxuu noqdaa markaa saddex qaybood: jawi markaa amaakin ah, meela ah, iyo jawi zamaaniya, iyo jawi markaa ashkhaasa, dad ah. Jawiga iimaaniga waxaa ka mid a masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Qofku markuu masaajid uu soo galo wuxuu soo gelayaa jawi iimaaniya buu soo gelaya. Markuu xaram ka galo wuxuu gelayaa jawi iimaaniya ayuu gelaya. Markay xagga zamaanka markay bir Ramadaan u bilato wuxuu gelayaa markaa jawi iimaaniya. Xagga zamaanka maalinta jumcadu waa jawi iimaaniya. Habeenka qaybtiisa dambe in Allaha yanzilu ila samaa'i dunya fayaquulu man yadcuunii faastajiibu lahu, man yas'alunii faacudiyahu, man yastakfirunii faakfiru lah. Wuxuu gelayaa jawi iimaaniya xilligaana. Marka qofku hadduu ka baxo jawiga iimaaniga ah uu ka baxo, qofkaasi halis wuxuu ugu jira xaqa inuu seega. Marka oo jawiga iimaaniga ah waxaa ka mid ah ashkhaasta suxbada wanaagsan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Dadkii waxaa laga dhigay qof markaad la joogto jawi iimaaniya aad dareemayso, markaad mid kale aad u tagtana qasatulqalbi baad dareemaysa. Oo kaa jawiga iimaaniga dareemaysa waa kee? Waa ka Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa la yidhi la joog kuwa ah. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajh. Laba arrimood isnin leh ama cidda laba arrimood leh Nebi Maxamed lagu yihi la joogo ha ka fogaan. Oo waa kuwee? Waa dad ku sifaysan kahratu alcibaada, waa dad cibaado badan, qur-aan bay akhriyayaan, Ilaahay bay baryayaan, salaad bay tukanayaan, way soomayaan, waa dad cibaado badan, ahlucibaado weeye. Yadcuuna rabbahum bilghadaati oo gelin hore ah, waxaa la gelin dambe ah, iyo walcashiyi, gelinkii hore oo hadaada iyo walcashiyi oo gelinkii dambe Ilaahay baryay, labadii gelinba. Marka qof labadii gelinba Ilaahay caabudaya waa saaxibu alcibaada weeye. Maxaa kaloo lagu sifeeyey? Yuriiduuna wajh, waa ahlu ikhlaas weeye, waa dad ikhlaaskooda ka shaqeeya. Acmaashan faraha badan ay la imanayaan adduunyo kuma baadi doonayaan, magacaa yeelataan, ha laydin barto, ha laydin soo eego, bulshadu ha idin xusto, ha idinka warhayso, yaa meel walba magiciinu ha gaadho, waxaa iyagu niyaddooda kuma jirto. Marka yuriiduuna wajh, macbuudka wejigiisa ku doonayaan, marka wax kale kuma rabaan. Kuwaasaa Nebi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku ajwaada iimaaniga waxaa ka mid ah kuwa inaynu la joogno. Ajwaada iimaaniga waxaa ka mid masaajidadii in la joogo. Ajwaada iimaaniga waxaa ka mid ah zamaanka iimaaniga in laga faa'iidaysto, oo maalintii jumca laga faa'iidaysto, waliba gaar ahaan saacadaheeda dambe bacda casarka oo laga faa'iidaysto, habeenka qaybtiisa dambe laga faa'iidaysto, oo bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano, oo cashru Dilxija laga faa'iidaysto, oo yowmu Carafa laga faa'iidaysto, maalmaha iyo zamaanka iimaaniga lagu tilmaamo laga faa'iidaysto. Marka waxaa kaloo ka mid a dee ashkaastina ina la saaxiib dadka saalixiinta ana aad la saaxiibto, kuwa Nebi Maxamed la yidhi la joog, adna aad la joogto, aanad haddaad kuwaa ka tagta haddaba oo ajwaa kale aad gasho. Tusaalaha ninku balwadda inuu iska daayuu doonaya, qaadka iyo sigaarka inuu ka taga ayuu rabaa. Dee waa inaad ka soo baxda nimankii suxbada ahayd ay wada qayili jirteen, waa inaad ka soo fogaato oo aad ka timaaddo oo aad u timaaddo dadka iyagu balwadda markaas aan lahayn. Meelaad ku qayili jirtay, mafaarish aad fadhiisan jirtay aad ka soo durto. Waxay culimmadu yidhaahdaan haddaad meel Ilaahay ku caasee waqti waqtiyada ka mid ah meeshii ha ag marin.
Macsida baad xasuusanaysaa marka. Bale waa ku idhahda haddii degaan aad marka macsi aad isaga taag weydo, aag bedelasho sameeyo, degaanka xataa ka guuro, degaan kale markaa u guuro, macsidii dadka isku taqaanina isku barateen markaas aad ka fogaanayso. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Waynu aragnay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka dhallinyarada ah ama qofka dhallinyarada guur hore aan soo marin hadduu zinaysto, waxaa xadkiisu yahay 100 jeedan in lagu dhufto iyo wa taqriibu caamin, taqriibu caam, hal sana in laga mastaafriyo degaankii. Macnaa degaankii waxaanuu ku sameeya la doonayaa inuu aagbedesho degaan kale oo waxay markaa waxay aanay isbaranin oo markaa waxay oo sumcaddiisu markaa ay ku fayowdahay inuu taga ayaa markaa la doonaya. Waxyaalaha markaa dee taa in lagu dadaalo ayaa runtii markaa muhiim ah.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.